Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook ayaa halawo marxaba ayaan leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxay ka qoran iyo kooxda Liverpool oo caawa si fiican u ciyaartay, islamarkaana hogaanka sii dheereysatay. Kooxda Liverpool ayaa waxay ku bilaabatay ciyaarta si dardar leh, waxayna rabtay inay gool waqti hore dhaliso, waxaana u suurta gashay inay dhaliso, waxayna garaaceen kooxda Newcastle ayada oo kulankaasi ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda wiilasha Jurgen Klopp ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, waxayna qaadayeen Newcastle ku qaadayeen weeraro aan kala joogsi lahayn, waxayna Liverpool dhalisay gool waqti hore ah, waxaana u dhaliyay xidigeedii Luis Diaz, kaasoo loo diiday sababta la xidhiidha offside. Liverpool ayaa heshay rigooro daqiiqadihii kadib, markaasi waxaa u istaagay xidigeedii reer Masar ee Mohamed Salah, kaasoo laakiin goolhayaha Newcastle si cajiib ah uga badbaadiyey kooxdiisa. Kadib kooxda Newcastle ayaa dhalisay gool, laakiin waxaa loo diiday amba garsooraha VAR-ka u diiday offside sababta la xiriirta, waxaana sidaas ku dhammaatay barbaro qaybtii hore ciyaarta oo Liverpool wax walba u sameysay sida u dhalin lahaayeen gool, laakiin goolhayaha Newcastle noqday badbaadiyaha kooxda. Qaybtii dambe ciyaarta Liverpool ayaa waxay ku bilaabatay si dardar leh ciyaarta, ayada oo doonayeen wax walba ku qaadato inay dhaliso gool islamarkaana ka badbaado wax mufaaja-aad halkaasi ka dhaco. Daqiiqada 49aad ayaa Liverpool dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Mohamed Salaax, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Laakiin Newcastle ayaa iska diiday, daqiiqadii 54aadba soo barbareysay ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigeedii Alexander Saka, kaasoo oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Liverpool ayaa bilowday raadinta gool kaleed ee halkaasina sameynaysay fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqada 74aad ayaa suurta gashay Liverpool inay dhaliso goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Curtis Jones, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Liverpool ayaa daqiiqadii kadib haddana dhalisay daqiiqadii 78aad goolkii saddexaad, waxaana ciyaarta ka dhigtay 3-1. Kooxda Newcastle ayaa daqiiqadii 81aad soo ceshatay gool, waxaana u dhaliyay xidigeedii Sven Botman, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-3. Kooxda Liverpool ayaa daqiiqadii 86aad dhalisay goolkii afaraad, waxaana u dhaliyay rigooro xidigeedii reer Masar Mohamed Salah, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Liverpool ay si dheereysanaysa hogaanka Premier League, ayada oo haatan shan dhibco u dhexeeya kooxda ugu soo dhow ee Newcastle. Madaxda kooxaha Sacuudiga ayaa kalsooni ku qaba in Raphael Varane oo noqon doona ciyaaryahan ka ciyaara horyaalka Sacuudiga sanadka 2024-ka, sida ay sheegayaan wararka. Difaaca United ayaa waajahaya mustaqbal la'aan aan la hubin, isaga oo ka baxay qorshaha tababaraha Erik ten Hag toddobaadyadii ugu dambeeyey. United ayaa diiday inay dhaqangeliso heshiis hal sano ah oo dheeri, waxaana oo xur ah ugu tegi karaa kooxda marka oo dhaco heshiiskiisa, sida laga soo xigtay wargeys suxufiga Ben Jacobs, kaasoo Sacuudiga inay ka ciyaari karaan Itixaad iyo Nasrna haatan u tartamayaan, inay kalsooni ku qabaan inay keensan karaan amba lasoo saxiixan karaan xidiga reer Faransa suuqa January. Xidiga Raphael Varane ayaa United kaga soo biiray kooxda Real Madrid, waxaana laga yaabaa in uu ogolaado inuu iskaga tago kooxda suuqa January. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa xiriir la sameysay qoyska Sporting Lisbon Ousmane Dembele, ka sida ay sheegayaan wararku. Gunners ayaa haatan ku jirto kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Premier League kadib guuldaradii 2-1 ee kala kunta Axadii kooxda Fulham. Natiijadaasi darteeda laga sii dheereeyay islamarkaana ka dheeraatay hogaanka ilaa iyo haatan saddex kulanne laga badiyey ee kulamada laga badiyey ay yihiin. Awoodeeda awood la-aanta Arsenal ayaa lagu ogaay inay tahay goolka hortiisa, balse arrintan weyn dhacday ayaa keentay halka ee labada kale ee laga dhaliyay goolasha ay yimaadeen khaladaad ay galeen kooxda difaaceeda. Sidaas darteeda kooxda ayaa waxay raadinaysaa inay hesho difaac dhexe.
Kooxda suxuf wargeyska Football Industry ayaa sheegay in Gunners ay xiriir la sameysay xidiga 20 jirka ah qoyskiisa siday ugu qanciyaan inuu yimaado waqooyiga London. Si kastaba ha ahaatee, wax walba oo dhaco, saxiixan ayaa waxaa dhacaya xagayga, sida uu sheegay saxiifadda, balse Gunners ayaa haatanba sii diyaarinayso islamarkaana dhammayn karto si deg deg heshiiska xidigani. Domini ayaa difaaca dhexe lugta midig ah, islamarkaana u saftay 16 kulan Portugal xil ciyaareedka, isaga oo ka qayb galay saddex difaacood oo markaasi ugu dambeeyay, isaga oo garabka ka ciyaari kara, islamarkaana Liverpool horey difaaceeda horey ula soo ciyaaray, haatanne oo bartilmaameedkeeda koowaad oo yahay kadib markii ay waasay Cancelo.